Ma og tahay khilaafyada qaarkooda reerahayna waxay oga jiraan hal arrin keliya inay tahay? Hasha arrina waxay tahay in qofkan uuna rabin qofkaa kale waxa uu sheegaayo inuu qaato ama dhegaysto. Tusaale, qofkan wax buu ka cabanayaa, qofka kale wuxuu soo istaagan yahay waxa aad ka cabanaysa maba jiraanba, oo adiga qofkan maskaxdiisaad ku dhex jirtaa, ma asaga ishiisa ama dhegihiisa wax ku maqashaa? Qofkan qofkan kale ignore garaynaya ama kan kan kale ignore garaynaya waxay kaliftaa in laba qof oo ciili cadaabkooda nool aad noqotaan. Sidaa darteeda isku day qofkan markuu hadlaayo fadlan u dhegayso, dabcan inaad xallin doonto khilaafaadka qofkan iyo waxa uu sheeganayo. Maxaa yeele qofna been iyo meel cidlo ah wax kama sheeg sheegto, qofna ma doonayo dhibaato inay jirto. Sidaa darteeda inaad isdhegaysataan, iskuna dhegaysataan dabcan inaad doonaysaan xal inaad keentaan, waa taasi number one. Maxaa yeelay waxaan u dhegaysanaa mararka qaarkiis ama in badan in un aan annagana jawaabno annagoo caraysan. Tartiib isdeji, dhegayso, hana isku dayin inaad ignore garayso, diido, dhahdo, inkirto, waxaas wax kama jiraan kada. Wax way ka jiraan xaggiisa, seed ku qancinaysaa? Wax way ka jiraan dhinaceeda, seed ku qancinaysaa? Waa intaasi. Middaasi haddaad hesho, dhegaysigiina aad hesho, Ilaah idinkiisa reerkaada khilaafkiisa baabah biidni Illahi tacaala. Tijaabi, barobay.